Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 391aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doonno xuska maalinta caalamiga ah ee xorriyadda warbaahinta.
Maalinta xorriyadda warbaahinta caalamka oo sanad walba la xuso 3da Mey ayaa loogu talagalay in bulshada caalamka lagu baraarujiyo muhiimadda ay leedahay madax bannaanida weriyaasha iyo warbaahinta caalamiga guud ahaan. Halkudhigga sanadkan ayaa ah muhiimadda warbaahinta iyo xorriyatul qowlka ee dhibaatooyinka caalamiga ah ee ka taagan arrimaha ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Warbaahinta ayaa la kulanta caqabado waaweyn oo ku aadan raadinta iyo falanqaynta warbixinada arrimaha xasaasiga ah ee isbeddelka cimilada, warshadaha wasakheeya hawada, macdan qodista sharci darrada ah, wasakheynta hawada, ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta, xaalufinta dhirta iyo arrimo kale. Shirkadaha iyo warshadaha waaweyn ee dalalka qaar ayaa loogu baaqay inay xushmeeyaan xorriyadda warbaahinta lana ilaaliyo weriyaasha ku howlan arrimaha ilaalinta deegaanka.
Mahadsanid Maxamed. Haddaba dhegaystayaal, si aan wax badan uga ogaano xaaladda wariyaasha Soomaaliyeed ee ku shaqeeyaan, waxaan ka wareysanay xogayaha guud ee Ururka Midowda Wariyaasha Soomaaliyeed, Faarax Cumar Nuur, oo aan ugu horreyn weydiinay caqabadaha ay wajahaan howlwadeennada warbaahinta Soomaaliya marka la barbardhiga xaaladda wariyaasha gobolka iyo caalamka intiisa kale.
Caqabadaha saxafiyiinta haysta horta meel walba ku badan yihiin adduunka. Dalalka horumara maaragtay ay ka jiraan, kuwa dhexay ka jiraan, meelo badan waa ka jiraan. Marka Soomaaliya haddii loo barbardhigo dalalka kale, dal walba duruufihiisa iyo wuxuu leeyahay iyo dabeecadaha dadka iyo deegaanka iyo horumarka dhinaca ay ka gaareen, waxyaaba ay adeegsadaan technology-ga iyo ku kala xiran tahay. Waayo technology-ga dalalka horumaray marka la fiiriyo iyo dalkan oo kale marka la fiiriyo, waxa waaye waa muxuu ahaa isuma dhowa oo dhinaca warbaahinta isticmaalkiisa, inkastoo aan gadaal kala qabsanayn, haddana maaragtay tasiilaadka qofku wuxuu gadan karo iyo wariyaasha waxay gadan karaan iyo waa adkaanaysaa. Marka isbarbardhig haddii la dhaho duruufta marka laga yimaadaba qolooyinka waaweyn ee waddamada horumar marka laga yimaado, kuwa aan jaarka nahay iyo kuwa Afrikaanka waa isku duruufaan nahay badanaa. Marka duruufteenan waxa waaye inaan maaragtay aanan technology-ga aad aan u wada heli karin. Dhinaca tababarada oo maaragtay xoogaa oo Soomaaliya oo kale ku liitaan wariyaasha oo maaragtay sida la rabay aysan ahayn. Dadka saxaafadda ku jira oo iyaga laftigoodii maaragtay hadda qaar badan oo diyaar ahayn inay saxaafaddii ka gaaraan guul ka gaaraan. Waxaa jiro inta badan in qaar badan ay shaqooyinka isaga tageen bidqabka dartiisa. Marka haddii dhibaatadii dhinaca bidqabkana ay timaado, waxaa suurtagal ah marka inay saxaafaddii caqabad ka gedisan dalalka qaarkood, kuwa gobolka xataa qaarkood aan kaga liidano oo maaragtay annaga dhibaatadan ay sii badnaanayso oo sanad walba in wax laga qabto la rabo, haddana heedihii maaragtay ay khuseysay iyo saxaafaddiiba ay isku yihiin dad iska soo horjeedo kale u eg oo nidaam system kala ilaalinayo maaragtay oo in la dejiyo waayo waa la dejiyey, laakiin ku shaqayntiisa systemka maaragtay oo aad ugu adkaaday dhinaca dowladda iyo qeybaha kale oo maaragtay oo saxaafadda ka soo horjeeda.
Maxay muhiim u tahay in wariyaasha ay ka hortagaan wararka marin habaabinta ah ee ku aadan isbeddelka cimilada, iyadoo halkudhigga maalinta caalamiga ah ee xorriyadda warbaahinta sanadkan uu yahay ilaalinta wariyaasha ka hadla arrimaha deegaanka?
Maalintan horta xorriyadda saxaafadda la xusayo oo sanadkan 31 ay tahay, waxa waaye halkudhigaaba ahba maaragtay intaa sheegtay oo ah in muxuu ahaa arrimaha deegaanka iyo sidii saxaafadda ay u wajahi lahayd dhibaatooyinka deegaanka ka jira. Marka isbeddelka cimilada oo aad muxuu ahaa arrin aad u adaga oo dhinacyo badanna saameynaya. Waxaa ku adag saxafiyiin badan, waxaa ku adag inay maaragtay horta ay fahmaan oo wax ka bartaan isbeddelka cimilada. Marka Soomaali ahaan waxa waaye arrin aad maaragtay waqtidan dambe tababaro aad loogu bixiyo waa wariyaasha si ay u fahmi lahaayeen, iyaga wacyigelin u heli lahaayeen, kadib iyaga markaas ugu shaqeyn lahaayeen oo micnihii qolooyinka siyaasadda dejiyo, qolooyinka maaragtay arrimahan ka shaqeeya oo dhanba siday ula falgeli lahaayeen, xog uga heli lahaayeen, markaas kadib dadweynaha ay u fahansiin lahaayeen. Marka dadweynaha markay fahansiiyaan, waxaa soo baxay marka in la helo maaragtay caqabadihii sii jiro oo markaa la daweyn karo oo iyo sida Saameynta deegaanka iyo cimilada u noqday mid aad u weyn inay saxafiyiinta ay yareyn karaan. Saxafiyiinta marka waa sidoodabana waa ilaaliyaal oo maaragtay waxay la xisaabtamaan dowladaha iyo shirkadaha iyo hay'adaha kale ee markaas jira. Marka siyaasadahaas marka ay kula hadlayaan dowladaha iyo arrimahaas laga hadlayana, masalan dowladaha maaragtay waxay iyagaba qayb ka noqonaya sidii deegaankii arrintiisii u sii xumaan lahayd markay warshado iyo dhisaan iyo waxyaaba marka meelaha munaasib ku ahayn ay ka sameynayaan. Marka saxafiyiinta haddii ay arrimahaas ay ka digayaan, waxaa ku imaanaya caqabado badan oo maaragtay in iyagii maaragtay badqabkoodii maaragtay dhibaato soo gaarto, in muxuu ahaa xabsiyo ay galaan, in la siiyo marka laga hadlayo dhinaca maaragtay xataa xog markay raadinayaan in la siiyo xog aan jirin oo jahwareer lagu rido amaba lagu sameeyo maaragtay disinformation, misinformation la siiyo, been abuur, war xog been abuuran la siiyo. Marka iyagana ay ku noqoto. Laakiin haddii saxafiyiinta ay arrimahaas inay ogaadaan ay tahay, ay bartaan qaababkaas maaragtay loola dagaalamo marin habaabinta iyo waxay guul ka gaari karaan maaragtay inay soo saaraan.
Sidee ayay dowladda iyo hay'adaha caalamka oo kaashanaya ururkiina FESOJ sare ugu qaadi karaan badqabka iyo madax bannaanida wariyaasha Soomaaliyeed?
Badqabka iyo madax banaanida waxaa kor loogu qaadi karaa iyadoo horta saxafiyiinta ay saxafiyiin badanaa ku soo biirtay sanad walba saxaafadda, in kuwooda cusub aysan dabinada qaarkood ku dhicin, marka inay tababaro helaan, in wacyigelin helaan, in muxuu ahaa xafiisyada ama meelaha ay ka shaqeynayaan ay noqdaan kuwo maaragtay mar walba tababaro la siiyo iyaga laftigooda. Haddii tababarada siinan ururada u soo diraan oo tababar la siiyo, la socdaan xaaladaha waddanka jira, xilliyada doorashada oo jirta oo kale maaragtay tababaro gaar ay sii qaataan badqabkooda la xiriir iyo sida doorashada loo soo wariyo oo kale mathalan. Marka dhinaca kalena maaragtay dowladda iyo ururada kaloo caalamiga iyagana maaragtay inay bal iyagana ka shaqeeyaan sidii saxaafadda loo horumarin lahaa. Saxaafadda horumarinteeda waxaa ku jirta in la horumariyo bulshada la horumariyo. Marka saxaafadda caqabadada laga joojiyo, laakiin dhinaca kale laga horumariyo tababarada haddii la dhaho, iyo in muxuu ahaa saxaafadda dowladda u shaqeysa xataa maaragtay laga dhigo kuwa mushaar xoogaa fiican heli karaa laga dhigo oo aan maaragtay lagu cadaadinin mushaarka yaroo la siiyo, iyo in xor looga dhigo inay ka hadlaan waxyaabaha qaarkood. Saxaafadda madax bannaan hadda way madax bannaan yihiin oo idaacadaha gaarka iyo saxafiyiin madax bannaan oo madax bannaana jiro oo ka shaqeeya maaragtay maqaalaad qoro, sheekooyin sameeya. Iyaga laftigooda maaragtay cabsi badan ay haysaan. Marka haddii cabsidaas laga joojiyana waxay noqonaya inay shaqeyn karaan. Marka waxaan rajeynaa maaragtay in muxuu ahaa dhinaca dowladda na wixii caqabado maaragtay saxaafadda ku haysta la joojiyo, dhinaca saxaafadda laftigeedana inay kor u qaadaan aqoontooda iyo maaragtay horumarka ay ka sameyn karaan wax aqoon waxbarashada iyo inay dadkooda horumariyaan barnaamijyada ay sameynayaan.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Faarax Cumar Nuur, xogayaha guud ee Ururka Midowda Wariyaasha Soomaaliyeed ee FESOJ, oo u warramaya barnaamijka Tubta Nabadda. Waxaan sidoo kale wareysanay Leyle Cadceed Cismaan, madaxa hay'adda isutagga ilaalinta xuquuqda gabdhaha wariyaasha ah, oo aan weydiinay caqabadaha haysta wariyaasha gabdhaha ee Soomaaliyeed.
Aan la kulano waxaa ka mid ah takoor oo ka jira dhinaca shaqada. Waxaa lagu sameeyaa takoor oo dhinaca shaqada, waxaa lagu sameeyaa takoor oo dhinaca hadalka ah. Meelaha ay ka shaqeeyaan ra'yi kuma laha inta badan, oo ma soo fariistaan miiska wadahadalka ama go'aan ka gaarista. Qaarkood waxa ay la kulmaan tacadiyada guud oo wadanka oo ka jiro, oo ma taqaannaa in gabadhi maadaama inta badan oo ay ragga ay maxay ahayd ay hogaamiyaan maamulka iyo lahaanshiyaha warbaahinta laga shaqeeyo intaba, isla markaana anaga oo jiro dhaqan soo jireen ah oo la xiriira in gabdhaha markasta ay ayagu meesha ugu dambeysa ay leeyihiin oo aan lagu tixgelin shaqadooda 90% ilaa 80% aan lagu tixgelinin. Waxaa ka mid ah takoor, niyad jebin, waxaa ka mid ah xuquuqdooda oo ay waayaan. Hadda ka hor waxaa dhacday in mid ka mid ah miidiyaha ay shaqo u doonteen gabdho ka mid ah gabdhaha saxaafadda.
gabdho cusub oo junior ah oo media kusoo biiray in la dhahay, "Haddaa rabtiin shaqada inaad ka qayb gashiin, waxaad samaysiin nadaafadda xaruntana qabta, raashinkana kariya, markaasaa saxafiyiin noqonaysiin." Yacni gelina waxay sameyn jireen inay raashinkana kariyaan, maxay ahaatee, nadaafadana qabtaan si ay weriyaal u noqdaan. Kadibna way shaqeeyaan. Shaqadaasi waxay qasabtay in gabdhihii markii 2 sano lagu shaqaysanayay bilaa xaquuq in maalinkii dambe, maxay ahaatay, la dhaho, "Albaabka ma kasoo geli kartiin." Yee xaquuq.
Waayahay, sidee ururka Somali Women Journalist Rights Association wax uga qabtaa caqabadaha la soo gudboonaada haweenka wariyaasha ah si horumar looga gaaro xorriyadda warbaahinta ee Soomaaliya?
Waxaan ku guuleysanay in ka badan 370 haween ah, amaba sida kale haddaan u dhigo, 400 in ku dhow oo dumar ah oo ka mid ah qeybaha aan ka shaqeyno, sida warbaahinta, haweenka kala socday warbaahinta, farshaxanka, filimada iyo guud ahaan saaxada, maxay ahaatay, ururka inta oo mataqaanaa oo area oo ka shaqeeya ah ayaa last year ee ugu dambeeyey waxaa ku guuleysanay in aan tababar siino xirfadahooda kor loogu qaadayo. Maxay ahaatay, sidoo kale waxaa wacyigelin siinay in ka badan haween ka kala socday qeybaha aan kuu sheegay iyo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed oo maxay tababaro la xiriira iyo wacyigelin sidii loogu gudbaxaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka haysta, hadday ahaan lahayd dhinaca skillska, xirfadahooda oo kor loo qaado, qeybaha kala duwan ee sessionada ay ka shaqeeyaan, si ay noqdaan haween isku filan oo ka madax banaanaado tacadiyada loogu geysto goobaha shaqada, ayagoo loo soo marayo shaqadooda, ayagoo mataqaanaa, maxay ahayd, xirfadahooda, in ay noqdaan haween xirfad leh oo isku filan oo lagu dhibaateynin goobaha shaqada.
Ugu dambeyn, waa maxay tallaabooyinka hordhaca ah ee aad qaadaan si sare loogu qaado badqabka iyo ilaalinta howlwadeennada warbaahinta, gaar ahaan gabdhaha wariyaasha ah?
Waxaan sameynaa, maadaama hadda dunidu ay isbedeshay oo mataqaanaa media oo madax banaan soo baxay, social mediaha aad hadda loo adeegsado, platformyo fiican ay jiraan oo hadda gabdhaha ay skillskooda ay kusoo bandhigi karaan, bulshadana ay kula wadaagi karaan ra'yigooda caamka ah iyo waxaa jira. Waxaa sameynay trainino ayaa waxaan u sameynay in ka badan 250 gabdhood oo saxafiyiina oo ah digital skillska kaana lagu barayay qaabkii ay si iyagoo adeegsanaya taleefanada smartphone-ka oo taleefonkooda gacanta in ay awoodaan in ay mataqaanaa ay isticmaali karaan mediahii shaqooyinkooda, sidoo kale inay online-ka si degdeg ah ay fariimaha bulshada ay ula wadaagi karaan.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay dhegeystayaal. Taasina waxay ahayd Leyla Cadceed Cusmaan, madaxa isutagga ilaalinta xuquuqda gabdhaha wariyaasha ah oo barnaamijka Tubta Nabadda u waramaysay.
Hagaag dhegeystayaal, markana waxaad ku soo dhowaataan heesta Wariyaha Xaq Dhowr oo ay ku luuqeyso fanaanada codka baxsan ee Caashikiin Cilmi.
Adduunyada warkiyo wacaalka hagee, waagii baryaba warsidaa kaeeg, wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu. Hawdhimi waxbana wariyaasadee gudan waajibku u adeeg bulshada. Hawdhimi waxbana wariyaasadee gudan waajibku u adeeg bulshada.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasaan ku dhaafnay heestaasi wariyaha Xaq Dhowr iyo fanaanada Caashikiin Cilmi. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa dhegeystayaal barnaamijka Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Maxamed Salaad Cusmaani, anigoo ah Faa'ise Cabdiwarsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina idinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.